Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkan idin hanan. Waxaa ka mid ah xusuusta waraysi uu bixiyey diblomaasi reer Somaliland ah oo Soomaaliya ay sheeganayso. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo magacaabay listi ay ka maqan yihiin xubnaha aqalka sare kuwii ugu dhowaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Dagaal khasaare geystay oo weli ka soconaya dalka Afghanistan. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu xiisaha badan ee aad kaga bogan doontaan intaynu ku guda jirno baahinteena warka shabakada Arabsiyo News. Iminkan aynu ku bilaawno xusuusta waraysi uu bixiyey diblomaasi reer Somaliland ah oo ay Soomaaliya sheeganayso. Waxaynu dib u xusuusanaynaa, Allah u naxariistay, Ambasador Cabdiraxiin Caabi Faarax oo ah diblomaasi reer Somaliland ah oo muddo dheer ka shaqeynayay Qaramada Midoobay. Ambasador Cabdiraxiin Caabi Faarax oo sanadkii 1965-tii ilaa 1972-dii ahaa safiirka dowladii Soomaaliya u fadhiyey Qaramada Midoobay, islamarkaana muddo 18 sannadood ku dhow ahaa ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, hogaaminayana howlgalkii Qaramada Midoobay sanadkii 1990-kii kusoo afjartay midibta koorkii lagu hayay dadkii midoobaa ee dalka Koonfur Afrika, ayaa geeriyooday sanadkii 2018-kii isagoona jiray da-aada 98 sano. Arabsiyo News waxay halkan idinkugu soo gudbinaysaa xidhiirka uu Ambasador Cabdiraxiin Caabi Faarax la lahaa Somaliland iyo sidii uu u arkayay dowladnimada Somaliland kadib markii madax banaanideeda ay kala soo noqotay dalka Soomaaliya oo ay dhibaato xoog leh kala kulantay. Ambasador Cabdiraxiin Caabi Faarax oo intii aanu geeriyoonin lagu wareystay dalka Mareykanka ayaa muujiyey siduu uu la socday dowladnimada Somaliland ee sii kobcaysay, wuxuuna yiri:
So I was able to see what the problems and what progress was being made. Because Somaliland is a new nation, but it has many problems, which
Isagoo ka jawaabaya su-aal laga weydiiyey sidii uu ku heli jiray warka Somaliland. Somaliland waxa aan tagay laba jeer. Mar waxa aan madax ka ahaa mashruuc ku saabsan dadka lixaadkooda ku waayay qaraxyada miinooyinka. 2000-na mar baan u tagay aaska walaalkayga Cabdulaahi Caabi. Dhinaca kale siyaasadda, Ambasador Caabi waxa uu sheegay inuu la socon kari waayey dhibaatooyinka ka jira Somaliland, horumarka ay gaadhay, maadaama ay Somaliland tahay qaran cusub, waxayna leedahay dhibaatooyin gudaha iyo dibadda ah ee lasoo gudboonaada dowladaha cusub.
The kind of the union did not appreciate the role that Somaliland could play. It ended up with the terrible destruction of the North by planes of their own government. Now, since independence, since Somaliland declared independence in 1990, 91, after the Burao Conference,
Somaliland waxay Soomaaliya la midowday sanadkii 1960-kii, midowgaas oo ahaa mid lagu degdegay, ayuu yidhi Ambasador Cabdiraxiin Caabi Faarax oo la weydiiyey siduu isaga shaqsi ahaan u arkayay midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya ee 60-kii ayuu ku jawaabay: Markii waqooyiga Somaliland midow la galeen ma ahayn mid farxad gelisay oo ay ku qanceen midowga koonfurta Soomaaliya. Madaxdii xilligaas waxay saluugayeen doorkii ama xubnihii la siiyey. Allah u naxariistay Ambasador Cabdiraxiin Caabi Faarax waxaa kale oo uu waraysigan laga qaaday geeridiisa ka hor uu ku sheegay in wixii ka dambeeyey 1991-kii ay Somaliland madax banaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya oo arrimaha Somaliland kala socon jiray warbaahinta, balse mareegta wararka ka gudbiya Somaliland uu ku wareeray, isagoona xusay in warbaahinta internetka ah ee Somaliland wararka soo gudbin jirtay ay noqdeen kuwo ku sal yeeshay dano u gaar ah.
Caabi waxa uu ka jawaabay su-aal la weydiiyey waxaa xilligan la gudboon Somaliland. Waxa uu yidhi:
Somalia to what we can call a new agenda.
First of all, Somalia, Somaliland has to make sure that whatever it can do for itself, it should do. Unfortunately, the country is not being helped along, as other countries in Africa are being helped by the international community, because of one thing of recognition. But there are things which the Somaliland people can do to help themselves. And I think one of the biggest problems in our country is a problem of clanism. We are still, because we've not had a good central government, we are still relying mostly upon our clans to help us. Everyone needs protection, but if you don't have a central government which can give you protection in times of need, you have to go to your family. But clanism really is a step towards nationhood.
Somaliland waa in ay qabsataa wax kasta oo ay iyadu qabsan karto oo aanay cid kale ku xirnaanin, waayo nasiib darro Somaliland taageero kama helin caalamka intiisa kale. Waxaan u malaynayaa iminkan uguna weyn tahay ee Somaliland ragaadiyey ee ay la socon la'dahay inuu yahay qabiilka, waayo ma jirto dowlad gacan siin karaysa dad ay mas-uul ka tahay, taasina ayaana keenaysa in qofka uu qoyskiisa ku xirnaado. Ambasador Cabdiraxiin Caabi Faarax, Allah u naxariiste, waxaa ugu dambeyn la weydiiyey inay Somaliland iyo Soomaaliya u wada fadhiistaan wadahadallo nabadeed ayaa waxa uu ku jawaabay: "Aragtidaydu waxa weeyaan in ay dadkaasi noqdaan dad jaar wanaagsan oo si wanaagsan u wada dhaqma," ayuu yidhi. Xusuusta Cabdiraxiin Faarax Caabi ayaa waxaa keenay kadib markii toddobaadkii hore taxane lagu xuso xubnaha siyaasiyiinta ah ee magacyada ku leh boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan gobolka Wales, lagu soo qaatay Cabdiraxiin Faarax Caabi, waxayna sheegeen in xuskaasi yahay in lagu weyneynayo doorkii uu ka qaatay dadaaladii Qaramada Midoobay kula dagaalamaysay midabtakoorkii ka jiray dalka Koonfur Afrika oo isagu uu hogaaminayay. Cabdiraxiin Caabi Faarax ayaa Allaha u naxariistay sanadkii 1919-kii ku dhashay deegaanka Bray ee gobolka Wales ee boqortooyada Ingiriiska, taasina ayaa keentay in xus ay u sameeyaan dadka ku nool gobolka Wales, halkaas oo ay kusoo bandhigeen islamarkaana uu kusoo barbaaray. Waxa ayna waxbarashadiisii ilaa uu noqdo ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, safiirkii Soomaaliya ee Qaramada Midoobay u fadhiyey intii udhexeysay 1965-tii ilaa iyo 72-dii uu ahaa. Allah u naxariistay Cabdiraxiin Caabi Faarax waxa uu magaalada New York ku geeriyooday sanadkii 2018-kii, isagoona ku geeriyooday da-aada 98 sano jirka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxa uu magacaabay xubnaha musharaxiinta liiska aqalka sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kasoo galaya golaha aqalka sare ee la dhisayo, iyadoona aysan kasoo muuqan liistigaas ama magacyada la shaaciyey xubno si weyn ugu dhowaa madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku dhawaaqay liiska xubnaha cusub ee tartamayaasha aqalka sare ee kuraas ka mid ah deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed. Waxaa xusid mudan in laba kursi oo ka mid ahaa shantaasi ay ku tartami doonaan haween.
Maalinta Isniinta ayaana lagu wadaa in la qabto doorashada shantan kursi, waxaase dhiman ilaa iyo saddex kursi oo ay maamulka Koonfur Galbeed shaaciyeen in dib laga shaacin doono. Waxaa ka maqan oo aan listigan kasoo muuqan Senator Ilyas iyo Senator Xasan oo labaduba ka kala tirsan xisbiyada mucaaradka ah ee UPD iyo sidoo kale Himilo Qaran oo ay kala hogaamiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ilyas waa xogeyaha arrimaha dibadda xisbiga Himilo Qaran, halka Xasanna uu yahay xogeyaha arrimaha ee xisbiga UPD. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Arabsiyo News. Markan haddii aynu eegnana, ugu dambeyntii dagaalo xoogan ayaa ka soconaya dalka Afghanistan. Dagaalo xoogan ayaa ka socda saddex magaalo oo muhiim ah oo ku yaala dalka Afghanistan, halkaas oo ciidamada amniga ay isku dayayaan inay iska difaacaan dagaalyahanada kooxda Taalibaan. Taalibaan waxa ay weerar ku qaadeen magaalada Hirt la yidhaahdo ee dhacda galbeedka Afghanistan, halkaas oo wararku ay sheegayaan in ay jebiyeen ciidamadii difaaca ah ee dowladda. Sidoo kale dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada Taalibaan ayaa waxay ka socdaan magaalooyin dhaca koonfurta ah ee dalka ee Afghanistan. Diyaaradaha ayaa duqeeyey cisbitaal ku yaala degmada la yidhaahdo Lashkar Gah, waxaana halkaas ku geeriyooday hal qof. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha ka dhashay cisbitaalka iyo tirada dadka ku sugnaa cisbitaalka xilliga uu weerarka ugu dhacaya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Afghanistan ayaa BBC da u sheegay in in ka badan 30,000 oo qof oo degnaa magaaladan la duqeeyey ay guryahooda isaga qaxeen, kuwaas oo aanan haysan biyo iyo raashin, saasna ay kusoo wajahday macluul adag. Saaxiibada qiimaha badan, warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News waa inaga intaad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigeenteenu dib u kulmi doono, nabaadiino.